Boqor Buur Madow, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, haddii ebeedinkeeda leeyahay Faysal Cali Waraabe, haddii ebeedinkeeda leeyahay culimada, cid kastaba oo ay la hadleen oo yidhaahdeen anagoo cabanayna, markay maqleen waar beertani ma aha cidlee, sharci buuxday haystaaye, madaxweynaha soo siiyey, adiga maxaa ku qaaday? Waa ogoon raagtay nimankani, waxooduba intaasay tirsanayaan waddankaba kuleeyihiin, waa wada jabahadihii, waxooda inoo fasax, iska fasax. Hadalka kalaamal islaamka ah, maslaxadda ah, annagaa u diranay, annagaa barinay, annagaa la hadalnay, annagaa erga noo ahaayeen. Alla wax ninkaa ka rabeen iyo waxay ima u sheeganayaan midna ma jiro. Laakiin oday biiyaa la dhaha ninka oday biiye. Beertan sharcigeediyo buuxa ayaan weligayaba haysanay, sanad walba waa nal cashuura.
Cali xilka saaran muu eegin amarkii madaxweynuhu uu soo faray ee uu yidhi kala xadee meeshaana damac buu ka qaaday, iyadoo ay taa tahay digreetadii madaxweynuhu. Halkaa markaa mar haddii aan amarkii madaxweynuhu soconayn oo uu Cali diiday oo uu hor taagay amarkii madaxweynaha, leeyahay anaa madaxweyne ah, dalka sharci ma jiro, dee waxay noqonaysaa annaguna nin walbaaba in wuxuu doona sameynayno nina iska celino. Dee deegaanka intaasoo jireenka ahaa ninka u bareeray ee amarkii madaxweynaha dhaafay ee sharcigii dalka iyo dadka u dhexeeyey dhaafay, waxa weeyaan cid kaloo ka liidatayna ma dhaafayo, amba cidaan hadlan karayn ma daynayo. Sidaa awgeed waxa aan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa, ilaa madaxweyne, ilaa madax dhaqameed, ilaa ma culimo, ilaa cid kastaba, waxaa ninkaa dalkaa laga qabto oo dadkaa laga qabto.
Halkan waxaan ahay Khadiijo Salmaan Bide, 84 sanaan jiri, 7 jir maalintaan ahayn wax kala gartay sidii baraarka la iigu dareeriyey halkaa un baan joogay. Awlaad fara badanna waan ku dhalay. Dee wasiirka walaalkayaa ee ehelkayaa ee nin reer Sheekh Saxaaqa ah ee annagoo dadkaa wada caddaaday aa damcay inuu ciidii aan fadhinaan ku dhalannay kor nooga kiciyo, waanu ku caban.
Xasan Galadhow.